Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabay, kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa anigoo ah Keef Bashiir. Maanta waxaa kasoo tuuri doonaa casho yar oo fudud oo ku saabsan ceesh iyo maraq. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin. Isla socod wanaagsan, subscribe-ka iyo like-ta, commentiga, asxaabay, dhinaciina waa insha Allah iyo dhiirigelinta. Waxaa rajeynaya inaad ka wada heli doontiin dhammaan waxaa sameyn doono. Waxaa u baahantihiin commentiga qaybta hoose oo ila soo wadaagi kartiin. Ceeshkeena waxyaabuu ka kooban yahay waxaa waaye laba bakeeri baro bur ah, xabad ukuna, sonkor, leebito iyo cusbo iyo caano qandac ah iyo saliideena. Hadda waxaa soo qaatay shaqshaqa burka ayaa hadda soo shaqshaqaneynaa. Burkeena hadda waa soo shaqshaqane. Sidoo kale waxyaabaha qalalan ayaa hadda kusoo darsanaya. Waxaan kusoo darsanaya qaandadii leebitada ahayd, qaando leebito waaye. Waxaan kusoo darsanaya qaando haafkeeda cusbe ah iyo sidoo kale laba qaando oo sonkora. Intaasaa isku walaaqaya. Qof walba familkiisa ku xiran tahay. Familkaaga hadduu intaan ka badan yahay, wax walba qiyaasta waa ka badin doontaa insha Allah. Hadda markaa intaan si fiican isku dhex gelino, waxaa kusoo darsanaynaa hal xabo ukun ah. Qofkii rabo wuu ku badsan karaa, ana hal xabo bisa u baahanahay. Xabad ukun ayaa kusoo darsanaynaa. Sidoo kale caanaheena qandaca waaye, caano yaroo qandaca waaye. Caanaha ayaa kusoo darsanaynaa, qeyb qeyb ugu soo darsanaynaa. Hadda bahalkan ayaa ku walaaqaynaa, xoogaa waa qandac caanaha. Sidoo kale caanaha ayaa qeyb qeyb yar ugu soo darsanay. Inuu zaaid u jilcana mala rabo, inuu adkaadana mala rabo burkaaga. Qiyaas meel dhexaada loo baahan yahay. Hadda gacmaheena ayaa la galeynaa, si fiican ayaa u xasheynaa burka. Burka mar walbo in xashitaanka loo badiyo siduu si fiican oo qurux badan kugu soo baxo burka. Caanaha xoogaa waa caanaha ayaa haddana xoogaa yar sidoo kale ugu soo darsanaynaa. Si fiican ayaa u xashi doonaa. Wax kalaa ku dari doonaa waa arki doontiin insha Allah. Hadda sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa saliid, saliid yar oo qiyaas ah aa kusoo darsanaya. Burka si fiican inaa u xashtid waaye. Xashitaanku burku bur qurux badan ayuu kaaga dhigayaa, wuuna kuu kala kici doonaa insha Allah. Burka mar walba waa inaa xashitaanka mise qasitaanka u badisid. Hadda waa kan xoogaa, hadda sii xashooya, si fiican aa u xashaaya. Isbedel ku imaadana waa arkaysiin. Burkaagana inuu jilicsan yahay fiican, bur adag wax ma taraayo. Hadda waa kan, si fiican ayaa usoo xashay burkeeni. Waxaan meel dhiganayaa 20 daqiiqo. Intaa wax kale sii sameysanaya, intuu iisoo kacayo waxyaabo kale ayaa sii sameysanaynaa. Waa dabooleynaa, waxaa ku xirayaa ani hadda waxaa ku xiranayaa bac. Bacdan intaa ku xirto ayaa meel dhiganaya burkeeni. Hadda waa kan burkeeni, bacda waa kusoo xiranay, 20 daqiiqo camal meel iska sii dhiganaya. Hadda waxaa soo qaadanaya digsi. Hadda waxaan soo qaatay digsi. Sidoo kale waxaa kusoo shubtay saliid. Wax yar ayaan daboolayaa saliidda inay iisoo kululaataa u baahanahay. Saliidda hadda way iisoo kululaatay. Waxaa kusoo darsanaya hal xabo basal si yar yar usoo jarjartay. Basal ayaa kusoo darsanaya, xabad basal ah. Basasha wax yar waa walaaqaya, kadib waa daboolaya. Maxaan rabaa wax yar inay basasha iisoo guduudato mise iisoo shiilmato, saa u taqaaniinbo. Xoogaa yar hadda daboola saarnayna. Hadda waa kaas, basashii saas xoogaa yar noogu soo shiilmatay. Kadib waa walaaqeynaa. Maxaa isticmaalayaa maanta ani? Hilib ari. Hilib ari ayaa isticmaala. Haddaa rabtid meesha dooro mise malaay waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Ani maanta hilib ari isticmaale. Hilibkeena xir markaa daboolna, waxaa ku darsanayaa haruud, paprika iyo guriga ku samaysta xawaajigaas, iyo waxaa kale ku darsanaya filfil shiidan.
Waxaan ku darsanaynaa plain yogurt mise caanaha fadhiyo. Waxaa ugu darsanaynaa dhadhan ayuu noogu sameynayaa. Hadda waa kan, waa kusoo darsanay caanaheena fadhiya mise plain yogurtka. Kadib waa walaaqeynaa, wax yar is huurineynaa sidoo noogu soo jilco hilibkeena. Waqti ayaa siineynaa hilibkeena soo noogu jilco. Biyana kuma daraayo, intaas yar bas ayuu inta iskugu huuriyo asaa biyo dhalaayo, si fiicanna uu soo jilcaya. Dabkana wuu noogu gaabsan yahay. Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa cusbo. Qof walba wuxuu rabo ku darsan karaa. Ani waxaa ku darsanayaa qaando cusbo ah, qaandadaas yar oo cusbo ah. Cusbadeena aan ku darsanay ayaa hadda ku walaaqeynaa. Waa ujeediin, hadda cambaar ayaan sugnay, hilibku noo soo jilcay. Asi biyo ma u baahno, biyaha inta ku huurisay bisle. Hadda sidoo kale hilibku noo soo jilcay, bardha ayaa meesha noogu jarjaran, bardhadaas ayaa ku darsanaynaa. Bardhada markaa ku darno ayaa biyo haddana bardhada iyo hilibka wax yar uu ku wada jilco ayaa ku darsanaynaa haddana. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa weelkii ah caanaha fadhiga u isticmaaleyna oo labadiis oo biyaha ku darsanaynaa. Markaas waan daboolanaynaa intay bardhada kasoo jilceyso. Sidoo kale hadda midkii kale oo labaad kusoo daray. Intaas biyo kale muu baahni, waa daboolaya. Marka xoogaa inuu ii gursadana waa u baahanahay, bardhadna inay ii soo jilicdo. Hadda waa kan isku soo laabanay. Hadda isbedel oo ujeediin, bardhada hadda way inay jilicsan tahay ayaa idin tusi doonaa. Meeshaas ayaa ku baraaweysanayaa bardhada. Hadda intaan ka badan ma u rabo jileec, intaana rabaa bis. Kadib waxaa kusoo darsanayaa basal iyo barbarooni. Maraqayna saan uu diyaar noogu yahay. Waxaa kusoo darsanaya hadda basashii barbarooniga. Kadib hadda maraqayna diyaar waaye, waa walaaqeynaa, kadib waa ka digsaneynaa. Kadib waxaan u laabanaynaa ceeshkeeni. Ceeshkeeni hadda wuu noo soo kacay intaan maraqa karsanaynay. Kadib waxaan soo qaadanayaa bahalka burka lagu fidiyo, bur yar ayaa kusoo bitinayaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa cad yar oo ceeshkii ah. Ceeshkana ma la rabo inaad khafiif ka dhigtid, meel dhexaad ayaa u fidinaysaa. Birtana sidoo kale dabkay noo saaran tahay, u gaaban tahay, inay noo kululaato ayaa u baahanaa birta. Hadda waxaan marsanaynaa ceeshkeenii, saliid ayaa dusha ka marinaynaa. Labada dhinacba sidoo kale saliid ayaa laga marinaya. Hadda burka wax yar noo soo kackacaya, kadib waa gedineynaa. Intuu noo soo kacayo sidoo kale waxaa sii fidsanaynaa burkii ceeshkeenii, xabadii kale ayaa sii fidineynaa, waa soo gedineynaa. Hoos uu ka guduutay, sidoo kale qaybta kor uu ka guduutay, haddana qaybta hoose ayaa guduudineynaa. Intaas xabadii kale ayaa kusii fidsanaya. Dabka markaa gaabisid Inaa wax kale sii qabsatid uu kaasii caawinaya dabka. Dab dheerna ma fiicno, wuxuu kaa gubaya, inaa iska gaabisaa fiican dabka. Saliidaa ku yar, haddana wax yar oo saliid ayaa kusoo darsanaynaa. Hadda waxaa soo saarnay xabadeeni labaad. Markii hoos wax yar kasoo qalasho waa gedineynaa, saliid ayaa ka marinaynaa. Hadda inoo soo qalashay waa gedineynaa mujida. Hadda waxaa marinaynaa saliideeni, saliid ayaa kor ka marineynaa, sidoo kale waa gedineynaa, qaybta kale ayaa saliid ka marineynaa. Hadda saliid ayaa marineynaa qaybtan kaleeto, asaa soo kacayo, dabka le ha kaa gaabnaado. Kadib saliidda markaa marino, sidoo kale xabadi kale ayaa sii fidineynaa. Ujeediisa usoo kacayo. Haddaa sameysatiin waa ka wada heli doontiin dhammaantiina insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heshiin. Asxaabteeda qaaliga, mar walba subscribe-ka iyo like tahay iga hilmaamnina. Wax walba aad soo geliyo inaad ka heshiin waa rajeyn doonaa insha Allah. Wax walba aad jeceshiina qaybta commentiga waa igula soo wadaagi kartiin. Hadda ceeshkeenii xabada kale saasay kusoo baxday. Wax yaroo saliida, saliidiina ku yartaa dareemay. Hadda maasha Allah si usoo kacusaa, saliid yar ayaa marineynaa, haddana waa ku celinaynaa dabka. Ceeshka saas u kakacaya. Haddaa u baahan tahay xitaa waxyaabo kale ayaan dhexda ka gashan kartaa, qudaar yar intaa samaysatid ayaa dhexda ka gashan kartaa, sababtoo ah zaaid uu kala kacoyaa. Meel yar hadduu ku neefsado waa ka qabanaysaa. Hadda kadib waa ka dejineynaa, marka xabada kale ayaa soo saaraneynaa. Hadda birteena ayaa iska masaxeynaa, kadib xabada kale ayaa soo saaran doonaa. Hadda waatan xabadi kale ayaa soo saaranay. Sidoo kale sidii kuwii kale u sameyneynaa iyadana. Markii xoogaa hoos yar kasoo qalasho ayaa gedineynaa, saliidda ka marineynaa kor iyo hoos. Hadda wax yar markii hoos kasoo guduudato ayaa gedineynaa. Dabka ayaa u gaabsan, dabka mar walba iska gaabineynaa. Hadda saliid ayaa marineynaa. Waa gedineynaa, haddana qaybta kale ayaa sidoo kale saliid marineynaa. Hadda saliid intaan marinayna tartiib tartiib asaa usoo kacaya. Ujeediin tartiib tartiib uu soo kacoyaa. Qaybta kale noo guduudanaysaa. Dhinaca kale howsheed kasii wataa, mid kale sii fidinaya nina. Hadda waa gedineynaa, asaa soo kacaya, ujeediin si fiican uu soo kacaya. Wax yar saliiday ku yar tahay, wax yar ayadana hadda wax yar haddana saliid yar ayaa hoos ka marinaya. Hadda si fiican ayuu noogu soo guduutay, waa ka bixineynaa. Xabada kale ayaa sidoo kale sameysanaynaa. Waatan xabada kale waa gedineynaa, saliidaa marineynaa ayadana sidoo kale.
Ujeedin saasa soo kacaysaa, saliidaa marne, kadib waa gedineynaa ayadana. Hadda waa gedine, saliidii waa marne, waana gedine. Hadda waa tan xabada kalena sidoo kale saan inoogu soo baxday. Kadib waa ka degsanaynaa. Kuleesada ayaa hal ugu soo ordinaynaa. Waa kaas, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay ceeshkeenay. Waxaan sameysanaynaa basbaas yaraa ku cunno. Meeshan waxaa ku jiro toon iyo basbaas. Intan sidoo kale waxaa ku jiro basal, hal xab basal soo jarjarane. Sidoo kale meesha waxaa igu jiro saliid. Meesha kale waxaa igu jiro liin dhanaan, laba xabaa soo miirtay. Sidoo kale waxaa igu jiro meeshas kale cusbo. Kadib qalaadada mise makiinada ayaa kusoo shubaneynaa. Makiinada mida waxa qalalan shiido ayaa ku shubaneynaa. Kadib intaas la isku shiideynaa, biyo xitaa uma baahno. Basbaaska la arag ayaa kasoo bixi doono. Waxaan rajeynaa inaad ka wada heli doontiin dhammaantiina, aana baraaweyn doontiin. Basbaaskeeni hadda wuu noo shiidmay. Kadib weelkan yaraa kusoo shubaneynaa. Waa kaas, sidaas ujeediin ayuu kusoo baxay rastiin, dhadhankiisana maasha Allah. Hadda meeshan waxaa ku diyaarsanay afakaadho iyo cambo. Cabitaankeena maanta intaanu ku saabsan yahay. Kadib waxaan soo qaadanay makiinada, waxaa ku shubanay caano, bakeeri camal caano ah ayaa qasanaya ku shubanay. Sidoo kale afakaadadii cambihi ku darsanaynaa. Caanaha ku darsanayna waa caano rasiina, xoogaa biyo ma ahan. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa barafkeenii aa soo jajabsanay. Mar walba barafka soo isticmaala ani, barafkaas soo jajabsanay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa sonkor. Qof walba sonkorta intuu rabo ku darsan karaa. Aniga sonkor qiyaasteeda isticmaalaya. Kadib waa isku shiidaa intaas. Cabitaankeenana maanta sidoo kale intaas ku saabsan yahay. Asxaabteyda qaaliga ee subscribe-ka iyo like-ta mar walba dhankiina waaye. Commentigana waxaa rabtiin oo fikrada ah way kala soo wadaagi kartaan. Waxaan rajeynaa inaan idin soo waxeeyo wax walba ila soo wadaagtaan. Kadib cabitaankeena hadduu noo soo shiidmay, kadib waa miiranaynaa cabitaankeena. Dhadhankiisana lagama sheekeyn karo. Asxaabay, waa kan cashada yareed aa kasoo tuurana, waa kan sidaan noogu soo baxay. Meeshaasna waxaa igu diyaarsan ansalaato, qajaar iyo ansabasaan iyo xabad basal cad oo kusoo jarjartay. Qudaarta lagu cuni lahaa waaye. Cabitaankeenii wixii dhan meesha kusoo diyaarsaday. Waxaa rajeynaa inaad ka wada heli doontiin dhammaantiina, asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabay, subscribe-ka, like-ta, commentiga dhinaciina waa ina wax walbo qurux badan. Waxaa rajeynaa inaan idiin soo gelin doono mar walbo. YouTube-kana ha lagu soo xirmo. Videogan videoga xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.